Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Tallaabadaasi oo ah in markaasi loo diido in Madaxweyne Farmaajo lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday markaasi ee hay-adda duulista iyo hawada ee dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana lagu mamnuucay in garoonka Muqdisho lagu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka markaasi ka soo degaya garoonka, iyadoo ujeeddadu ay tahay, ayaa lagu yiri, adkaynta iyo sidoo kale xaqiijinta ammaanka garoonka iyo u hoggaansaminta sharciyada caalamiga. Haddaba warqadaas oo xalay soo baxday ayaa si weyn markaasi warbaahinta u qabsatay, iyadoona dowladda Federaalk Soomaaliya ay maanta war ka soo saartay warqadaasi. Haddaba dowladda Federaalk Soomaaliya maxay markaasi ka tiray warqadda markaasi la sheegay inay ka soo baxday xafiiska hay-adda duulista iyo hawada ee dowladda Federaalk Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay, xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay markaasi hoggaanka socdaalka iyo wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda Federaalk Soomaaliya oo iyagu markaasi ka hadlay warqadan iyo ujeeddada markaasi ka dambeysa. Sidoo kale taageerayaasha Farmaajo maxa ay ka yidhaahdeen oo kula wadaagi doonaa. Intaynu ku guda jirno tabintan, waxaan sidoo kale markaasi kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Suudaan, dowladda Imaaraadka Carabta oo iyana markaasi u muuqata in ay si weyn markaasi cadaadis ugala kulmayso dalalka caalamka. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir Kalmoy Media oo calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaag. Habeennimadii xalay ahayd waxaa soo baxday warqad markaasi ee ku sumadaysan inay ka soo baxday hay-adda duulista hawada dowladda Federaalk Soomaaliya, taasoo markaasi ujeeddadeedu ay ahayd mamnuucidda in garoonka Muqdisho lagu soo dhoweeyo shakhsiyaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta markaasi horey xilalka uga soo qabtay dowladda Federaalk Soomaaliya. Mamnuuciddan warqadda markii ay soo baxday waxaaba markiiba carab weyn markaasi ee ka muujiyey taageerayaasha madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn hadalhayntiisa imaanshiyaha Muqdisho ee maalmihii dambe ahayd mid si weyn warbaahinta u qabsatay. Hadalkan markaasi warqadda ka soo baxday dowladda Federaalk Soomaaliya oo markaasi hadalhaynta dhaliyey ayaa waxaa markaasi ay u muuqatay mid markaasi ujeeddo gaara laga lahaa oo si gaara loogu beegsanayay madaxweynaha hore sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi qorshihiisu uu ahaa in Novembar bishan aynu ku guda jirno markaasi ee bartamaheeda ama bilowgeeda uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Warqadan ayaa waxaa markaasi ay u muuqatay in ay ahayd qorshe dowladda Federaalk Soomaaliya ay hoos ugu dhigayso saameynta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo taageero shacbiyadeed oo xooggan ku leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Farmaajo oo dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka cabsi qabaan in markaasi uu soo bandhigo saameyn siyaasadeed iyo mid shacab oo aad u xooggan, ayaa waxa ay markaasi soo jeediyeen in garoonka Muqdisho aanan lagu soo dhoweyn karin shakhsiyaadka markaasi hore xilalka u soo qabtay iyo sidoo kale shakhsiyaadka markaasi saameynta leh, waxaana la mamnuucay gebi ahaanba in garoonka Muqdisho soo dhoweyn markaasi lagu sameeyo cidda ay doonto ha noqotee. Taas waxaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ay ku fasirteen in ay ahayd markaasi aargoosi uu durbo markaasi bilaabay oo uu ka aargoosanayo Madaxweyne Farmaajo. Laakiin dowladda Federaalk Soomaaliya ayaan wax badan kadib markaasi ee iyaduna aysan ku qaadaninba inay warqadan ay jawaab cad markaasi ay ka bixiso. Innaga oo xaqiijinayna saxaanshiyaha warqadan, waxaan xiriiro kala duwan la sameynay hay-adaha duulista hawada iyo wasaaradda markaasi gaadiidka duulista hawada, waxaana wasaaradda iyo sidoo kale hay-adda duulistaba ay noo xaqiijiyeen saxaanshaha warqadan halka ay ka soo baxday iyo sidoo kale qorshaha markaasi ka dambeeya warqadan. Agaasimaha markaasi warfaafinta ee hay-adda duulista hawada dowladda Federaalk Soomaaliya oo aynu markaasi la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in gebi ahaanba warqadan ay tahay mid been abuura oo sal iyo raad markaasi aan lahayn, waxaana markaasi uu tilmaamay in ay tahay mid laysaga horkeenayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu u beeniyey in warqadan ay ka soo baxday xafiiskooda ama xafiiska wasaaradda. Waxa uu yidhi warqadan gebi ahaanba ma ahan mid jirta, islamarkaana ka soo baxday xafiiska markaasi hay-adda duulista ama wasaaradda, waxaana uu sheegay in ay tahay mid been abuura, bulshada Soomaaliyeedna waanu caddayn doonaa ayuu yidhi, oo war ayaana ka soo saari doonaa rasmi ah goordhow.
Waxaa la filayaa in markaasi wasaaradda iyo sidoo kale hay-adda duulista ay si cad markaasi uga hadlaan saxaanshiyaha warqaddan iyo sidoo kale cidda markaasi ee ka dambeysay. Waxaana agaasimaha uu markaasi si hordhaca isaga fogeeyey in warqaddan ay xafiiskooda hay-adda duulista ay ka soo baxday ama garoonka diyaaradaha maamulkiisa ay ka soo baxday ama wasaaradda ay ka soo baxday. Waxauna yidhi intaba midna kama soo bixin, waana warqad been abuura oo baraha bulshada markaasi lagu baahiyey. Marka aad fiiriso warqaddan qaabka ay u daabacan tahay iyo midabkeeda, intaba markaasi ma ahan warqad ka soo baxday dhammaan xafiisyada ay qusayso, waana sababta markaasi loo beeninayo saxaanshiyaha warqaddan. Marka la fiiriyo warqaddan, midabka ay tahay, qaabka ay u daabacan tahay iyo habqoraalka intaba waa mid markaasi si weyn uga duwan warqadaha ka soo baxa xafiiska hay-adda duulista, wasaaradaha iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maamulkiisa. Waxaana taas markaasi caddayn u ah in warqadda kalarkeeda uusan ahayn markaasi kalar sax ah, sidoo kale qaab qoraalka markaasi ay tahay mid aan markaasi matalaynin ama markaasi aan ka turjumaynin qaabka ay wax u qoraan hay-adaha dowladda. Innaga oo markaasi doonayno xaqiijintii in bulshada Soomaaliyeed ay helaan war sugan oo xaqiiqa ah, waxaan markaasi weydiinay in ay markaasi iyagu ka hadli doonaan hay-adda duulista, wasaaradda iyo maamulka garoonka. Waxa uuna sheegay in uu socdo qorshaha iyo sidoo kale jawaab cad oo laga bixinayo warqaddan oo lagu beeninayo saxaanshiyaheeda. Haddaba warqaddan ayaa u muuqata markaasi mid ay daabaceen shakhsiyaad markaasi iyagu doonayey in ay iska hor keenaan islamarkaana ay abuuraan qalqal siyaasadeed oo wakhtigan markaasi Muqdisho gilgila. Haddaba aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto warqaddan iyo sidoo kale buuqa ay abuurtay. Haddii ay warqaddan markaasi tahay mid been abuura oo ay markaasi beeninayaan hay-adihii dowladda ee ay quseysay oo la sheegay in xafiiskooda ka soo baxday, maxaa dib u dhigay in ay si dhaqsi ah uga jawaabaan ama markaasi ay noo oggolaadaan in markaa ay codkooda nala wadaagaan? Inta aan waraysiga iyo sidoo kale baaritaanada ku jirnay, waxay gebi ahaanba xubnihii aan la xiriirnay ee quseysay ay ka gaabsadeen in ay si cad markaasi noogu xaqiijiyaan oo codkooda markaasi aan baahino, laakiin waxay noo sheegeen in ay iyaga markaasi dib ka xaqiijin doonaan oo ay markaasi si cad u beenin doonaan. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto warqaddaas iyo sidoo kale wakhtiga ay markaasi ku soo aaday. Waa hagaag, markana dhinacaas iyo Suudaan iyo Imaaraadka Carabta. Suudaan waxaa markaasi ka soconaya, sida warbixinteennii horaa idinkula wadaagnayba, dagaal u dhexeeya ciidamada maleeshiyaadka RSF iyo sidoo kale kuwa militariga oo ay kala hogaaminayaan Maxamed Xamdaan Daglo iyo sidoo kale Cabdilfataax al Burhaani oo ah hogaamiyaha markaasi militariga ahna madaxweynaha dalka Suudaan. Labadan hogaamiye ayaa wakhti waxay ahaayeen saaxiibo markaasi si wadajira xukunka uga tuuray madaxweynihii dalkaasi Cumar Xasan al Bashiir, laakiin muddo kadib dhinacyadan ayaa galay dagaalo sokeeye oo faraha looga gubtay, waxaana markaasi inta ay dagaalamayeen muddo ku siman 3 sane ilaa 2 sane iyo kalkoos waxaa markaasi ku nafwaayey gacantooda boqolaal markaasi shacab reer Suudaana oo aan waxba galabsanin. Suudaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ama toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxa ay martigelisay xasuuqii ugu ballaarnaa abid kadibkii Ruwanda ka dhacay magaalada Alfesh ee xarunta markaasi gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Waxaa maalin keliya lagu dilay dad ku siman 1500 oo ruux oo dad shacab ah, waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 2000 ilaa iyo 3000 oo qof oo shacab ah oo aan waxba galabsanin. Muuqaallo argagax leh oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay muujinayeen dad shacab ah oo si markaasi tarabtarab ah ay u gumaadayaan ciidamada maleeshiyaadka RSF oo iyagu markaasi aan u kala soocaynin haween, carruur iyo shacab. Xasuuqa ka soconaya Suudaan ayaa waxaa door weyn markaasi ka qaadanaya Isutagga Imaaraadka Carabta oo baritaaraya maleeshiyaadka RSF, waxaana kaalin weyn ka geysanaya taageerada iyo fududaynta dalalka Kenya, Mali iyo sidoo kale Uganda oo deris la ah markaasi ee dalka Suudaan ama markaasi ka agdhow. Sidoo kale South Sudan ayaa lagu eedeynayaa inay kaalin ku leedahay ama door ay ku leedahay xasuuqa ka soconaya dalka Suudaan oo Imaaraadka meelaha uu wax soo mariya ay ka mid tahay. Garoonka Boosaaso ee Puntland ayaana isagana ka mid ah meelaha sida weyn farta loogu godayo inuu qayb ka yahay. Haddaba sidee u aragtaa, Imaaraadku ma yahay cadowga dalalka Islaamka? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, muuqaalka like saar, calaamada subscribe.